Waa qolkii ugu horreeyay horta xabsiga laygeeyo. Waa qolkii aan ku jiray, waxaan ku jiray markii ugu horreysay xabsiga lay keenay iyo markii ugu dambeysay laysoo sii daynayayba. Labadaa goorba qolkan waan soo maray. Marka qolkan keligay ma soo marayna, dad fara badan baa soo maray. Bal gudihiisaanu eegaynaa daawada. Waxaa soo maray qolkan dad fara badan. Magacyada halkaa ku qoran baad ka garanaysaa: Axmed Saafi Garaad, Axmed Nuuri Yuusuf, Xaaji Mataan, Xasan Axmed Geedi, Halgan Xasan, Khadiir Cabdiraxmaan, Siraajo Aadan, Guuleed Casoowe. Taariikhda halkaa ku qoran waa taariikhdii waxaa weeye Etoobiya. Waxaad arkaysaa Ismaaciil Burgaabo, Bedel Xiis, ninkaas waa Cabdibade, Jamiil Maxamed Gaas, Cabdiraxmaan Maxamed Carab, waa Cabdidhuub weeye, Sheekh Cabdiraxmaan Bedel Xiis baa isaguna jira, Cabdiqaadir Daahir Sulub, Cabdi Axmed Jaamac Indhaa jira. Dad fara badan baa jira oo halkan soo maray oo magacyadooda aynaan soo koobi karin. Sabadii Madheere, dad baa mar in badan ku xidhnaa, dadyaabo fara badan. Gurigan aad arkaysaan waa qolkii laygu bilaabay weeye markaan soo galay. Halkan uu ahaa, halkaa kore waa sagbad. Albaabkan aad arkaysaan waa lagu dullaxamaday eko maadaamuu leeyahay dibaddaan usoo bixi. Albaabkan maalintii ugu horreysaan imid, inta la keenay baa laxamad baa laygu qabtay. Afarta koonaha albaabka, afartiisa koone laxamad baa lagu dhejiyey si aanan uga neefsan. Halkaa yar nin la yidhaahdo yarkii alxan ka shaqeynay, maxaa magaciisa, Bilili, baa meeshaa yaree kore ii dalooliyey, bal inay naqaska iga soo galo. Marka hore xataa meeshaa yaree kore daloolkaasi wuu xidhnaa. Halkan waxaad maqashay suuliyada dadka lagu xidho, waa suuliyadan weyn. Suuliyadan aad arkayso waa afartan soo jeedka ah iyo afarta sii jeedka ah wey. Saasay iga soo horjeedaan. Dadka halkana lagu ciqaabi jiray xilliyadii intii aan anu maqnayn, Zuwaay ku maqnaayay, inta kaleba. Suuligan wey meeshii xufaadda lixlixda qof halkan qole intaan la eg ayaa lix qof la isugu gelin jiray. Qolkaas aad arkaysaan inta caagadaya waxaa laga soo saaray, iminka suuliyay noqdeen. Berigaa laakiin dadka waa lagu ciqaabi jiray, lix qof, marmarka qaarkii 12 qof baa halkan lagu xidhi jiray. Marka waxaa dhacaysa marmar in afarta suuli ah inta la buuxiyo, sagaalka suuliba la buuxiyo, ayaa mid loo ogolaanay dadka in ay saxaro ahaan u isticmaalaan. Kaa la ogolaaday. Markaa qisooyinka ugu naxdinta badan leh waxaa ka mid ah afartan soo jeed iyo afartan sii jeed oy dad ka buuxaan oo ay ku jiraan ilamaa iyo afartameeye qof ayaa kaa dhexe ayaa waxaa lagu oran suuliga gal. Saadaad u gashada istiraado kaadidu u fariiso ayaa ka koona ka koona dadka ku jira oo Qur'aan wada akhriyaya oo subxaan Allahda haya, kaadiba kaama imanaysa naxdinta. Marka halkan waxaa weye waa suuliyadii. Haddaan xaggan usii soconno, halkan waxay ahayd xeredhigti baan odhanayay. Meeshan waa xeredhigti. Xeredhigtii waa meeshii dadka lagu ciqaabayey weye. Godadkii waa halkaa shishe wey. Maanta waxaa weye maxaabiistii dhammayd aan kusoo wada booqanay. Jiif iyo joog meesha la yidhahdo waa halkan. Halka qofka marka lagu dilo, meelaan ubaxyada ka baxaya iminka halkan lagu laayo dadka, waxaa la qaadi jiray qolalkana la gelin jiray. Qolalka la gelin jiray jiif iyo joog la yidhaahdo iyo meelaha dadka lagu xabaal ololinayay. Meelaha dadka lagu xabaal ololinayay waa halkan. Halkan inta lagu xabaal ololiyay dadka waa ku imanayaan, waa ku iman. Inta halkan lagu daxabaal jiif iyo joog waa kan. Dadkii inta la qaawiyey iyagoo qaawan ayaa meeshaa la gelinay, halkaasaa la gelinayay. 12 qof ama ilaa 10 qof baa halkaa la isugu ururinay. Marka halkaa la isugu ururiyo iyagoo ka buuxa oon hadli karaynin, magacyada ku qoran baad arkaysaa. Eeg biciid, waxaan idin tusi, tusaalaan idin tusi doonaa, tusaalaan idin tusi. Haa, hay, eeg Khadiir meesha uu ku jiro, walaalayaalo, bal eega. Iminka waa mas-uul sare Khadiir, wasiirka iyo hoggaanka kuwii hore ee nabadgelyada, mudane Jamiil. Meesha ay ku jireen bal eega intaa la eg tahay halka dadka lagu ciqaabayay. Waxyaabaha aadka mataqaanaa naxdinta ule iminka markaa soo xasuustay ee tayray qabanaysa inaan ooyey u qasbaysto waxaa weeye dadkii saa noo gelay, dadkii nala dhashay miyaa la odhan karaa waa kuwa walaalaha xabashidaa kuu nixi? Bal eeg dadka waxyaabaha ku qoran waa Cabdi Gamadiid weeye, Cabdi Gamadiid weeye. Waxaa jirta meelaha qaarkood meelaha naxariis, meelaha naxdinta le aan idiin sheegay waxaa weeye maalin suuligan aan gelayay waxaan ku arkay qoraal meesha ku qoran. Qoraalkan wuxuu leeyahay: intaasoo maalmood baan ku jiraaye. Wuxuu leeyahay, bal dhegayso, wuxuu leeyahay, dhagax buu ku qoray, waxaa weeye Nimcaan Carab Qabridahar, imtixaanka Waa lagu sabraa. Sadkaganagu waa dooran 9 bari qorax. Haa, habeenkiina waa lay qoyaa kolba. Yarsug, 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 kolba baaldi biyo ah ayaa laygu shubaa. Laakiin alxamdulilaah, magacaasi waa Fanax, waa Cabdikariin, Cabdikariin Cawiil wey magacaasi. Wuxuu yidhi Cumar Maxamed Faarax: "Gargaar Ilaahay ku sug, gargaar Ilaahay ku sug, ku samir imtixaanka la soo maro." Wallahi ma hadli karo, ma hadli karo. Dadka meeshan dhibka ka soo maray qof bin aadama oo sharaxi karaa ma jiro. Waxaa weeye xusuuso gaara ii tahay meeshan, walaalayaalow. Waxaa weeye dhibka dadka soo maray. Bal magaca eeg, maxaa ku qoran halkaa? Waxaa weeye gobolka Qoraxee Nimxaan. Waana la qooyey, maxaa waana la xukumay baana la yidhi 4 sano, laakiin Ilaahay baa jira. Ilaahay ma odhanin. Waxaan sheegayaa Nimcaan Cabdiraxmaan, waxaan suuligan ku jiraa 7 maalmood. Suuliyadaa oo dadku saa lagu gelayay waa waxan weeye. Taariikhdu waa mahadho. Maantana waxaa Ilaahay alxamdulilaahi ah in Dhagax Buur janno. Marka qofku dhibka ka bato, Ibraahim Caydiid, markuu dadku dhibku ka bato, dad fara badan oynaan garanaynin, Ibraahim Caydiid, Cami Cabdille, markuu dadku dhibku ka bato waxay miciin bidayeen waxay helaan dhagax, waxay helaan oo dhan inay iskaga qoraan. Cabdixakiin magara. Marka dad fara badan oo waxaa jira magacyadooda inaan soo koobi karin oo halkan ku dhintay, laakiin waxa keliya oo ka haray ay yihiin taariikhaha ay meesha ku qoreen, suuliyada ay kaga tageen. Beer Caano, Axad waa dadkii Shinile wey, dadka halkan ahaa, dadkii Shinile laga soo xidhay weeye. Salaasa, Arbaca, maalin walba uu tirsanay isagoo meeshaa ku jira ayuu maalin walba saa u qorayay. Halgan baa ku jira halkan. Ninka Ismaaciil Burgaaba ii sheegayo labadii wadaad qolka ay ku kulmeen wey, labadii wadaad.
Sheekh Ibraahim nin la yidhaahdo oo aada u weyn oo raxan weyn ah iyo mid yaroo wadaad oo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Simawi, ina Sheekh Simawi oo yar reer Nogbeeda. Waagii la yidhi madaxweynahaad fasheen oo culummada meesha ku jirto dhan waxa weye suuliyadan lagu guray. Waxaa kaloo dhacday xilligaasi kitaabada xataa Xusnulmuslim in la akhristaa meesha laga diiday. Masaajidka hadda haddaan tagno gulada, waxaan ku tusaynaa kitaabadii oo dhan oo kitaabka Qur-aanka xataa la isku diiday.
In la akhristo.
2008-da bishii sideedaad taariikhda Etoobiya waxay ahayd budhka ugu badnaa xilliguu halkan ka dhacay. Waa xilligii lagu eedeeyey dhallinyaradii ururka ahayd oo ONLF inay waxa weeye kacdoon sameeyeen. Waa xilligii inta waxa weeye guryaha lagu xidhay, cuntada loo diiday, kadibna kacdoon bay sameeyeen la yidhi. Waa xilligii ay codsadeen inay waxa weye ehelkooda soo booqdo oo xuquuqaha ay leeyihiin ay halkan ka helaan. Maxaa loogu bedelay? Xukuumaddii oo dhan baa timid in laba gola amrayay. Waxaa ka dhacay halkan waxaan weligeed iyo Allaheed caalamka ka dhicin. Budhkii ugu badnaa ee halkan ka dhaca taariikhda intay leehayd iyo caalamkaba, anigu intaan wax daawanaya ama aan wax maqlayay, budhkii ugu badnaaba halkan ka dhaca. Halkaana lagu wada jiray. Abbay macmiil wax la yidhahdaa jiri jiray. Afar jeer, shan jeer baa habeenkii la garaacayo. Waa meeshii, waa waqtigii toddobada jeer la jabiyey Maxamed Ani, waa waqtigii Macalin Suuriye la jabiyey, waa waqtigii Cabdiweli Xayraan uu jajabay, Qalinle, Xasan Maarmaar, xilliga ragga ugu badnay dhibaatada gaarayso. Waa xilliga hadda Halgan kaadida dhiigga uu kaadsho, waa waagii gaadhay weeye. Xilliga maxaa naloo haysto? Waxaa la yidhi dastuurka u akhriya guryaha. Dastuurkii baa dhallinyaradu akhrisay. Markay akhrisay kadib dhacdadana dhacda. Dhacdadana waxay ka bilaabatay wiil ayaa wuxuu yidhi inta dhibkii laga badiyey, qori baan hayaa beekaima. Qorigii baa la doonay, waa la soo waayey. Kadib baa waxaa la yidhi wixii jabhadda ahaa iyo qoryaha sheegay oo dhan ha lasoo saara, ha la garaaco.
Matragaa la isugu geeyey, waa la garaacay. Kadib baa qol saddex qol lagu xareeyey. Saddexda qol waxaa lagu xareeyey 1000 raga. Kadibna waxaa weeye cuntadii baa loo diiday. 3 maalmood markay cunto la-aan ahayeen, ayaguna ilbaabada xidhan, waxay dhaheen dagaal baan u diyaarnahay, waan dhimanno. Xukuumaddii baa markii dambe waxay tiri waan idinla hadlaynaa. Ilka Casa ninkii meeshan haystay ee reerdhowweynka ahaa marka kula hadli mayna ay dheheen in laba gola yimid, waa la kaarteeyey, guryihii baa laga furay. Abay macmiil baa u bilaabatay. 4 bilood bay dadku cunto cunin xilligaas.
Dadka ilaa iminka dulmiga kusii jira, xabsiga kusii xiran, waxaa ka mid a wiilkan. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdiyare Labaalaa la yidhahdaa. Wiilkan waxaa weye wiilashii iyagoo ciidanka ah markii ay diideen amarkii dadka lagu leynayay, yidhahdeen amarka ma qaadanayno, dadka iyaga lagu xasuuqayo, dadka iyaga lagu dhibaateynayo, ee ciidanka usoo jeediya cabashada, Adhisaabo u baxsada laga soo qabtay. Ilaa iyo iminka wax uu ku xidhan yahay oo sharciya ma jirto. Dhibka soo maray, dadka soo maray, dhibka ugu badan dadku soo maray buu ka mid yahay. Ilaa maantadan waa maxbuus, meeshuu kusii jiraa. Madaxweynaha waxaan weydiisanayna waxaa weeye dadka sidan oo kale ah in dib loogu noqdo dadka sidan oo kale ah. Cabdiyara, maxaad tabanaysaa?
Waxaan tabanayaa ilaa hadda anu Addis Ababa laga soo qabtay. Sababta laga soo qabtay waxaan dadkayga wax ma diliyo unbaa, dadkayga ma dhibaataynayo. Dadkayga waad aragtaa sida loo gelay. Dadkii meelaha loogu dhibaato badnaa baan ka mid ahaa. Ilaa hadda waxaan xukuumadda cusub ka codsanaynaa inay nidaam fiican oo saxa dib noo eegto, xaaladdanada eegto. Ilaa hay magacayga xataa arkiifyada igama yaallo. Addis Ababa laga keenay, habeenka Addis Ababa laga keenay, gidhibkaa liigiyey, seerbi baa liigu dilay, meelo fara badan baa liigiyey. Xaafaddeeda markay ii timaadana balaayo ma qaban baan odhanaya, sababtaa ma sheegi karaba dhibaato ka badan. Waa isku goobjoog baan ahayn, aniga adigu isku mid baan ahayn, dadka meesha lagu wada dhibaateynayo baan ahayn. Marka waxaan codsanaynaa in si deg dega xaaladanada loo eego. Meeshan waad aragtaan, waa meelihii deegaanka ugu waxyeello badnayd, waxyaalihii lama guuraanka wax ka ilaa halkan. Meeshan haddaan hortaaganahay, nin baa intuu soo galay iyo siraabka ku qaaday albaabka, intuuna gaadhay halkaan tagtay nafta ka baxay, midna wuu sii dhex fadhiyay. Meesha waa meel noocaas heer waxay gaadhay ruuxa bini'aadamku jaranjaro noqdo oo nina lagu istaaga, nina xagga waan ku kaaji yidhahda. Marka meesha waa meesha noocaaseed, meesha in dadka dib loo eego, xaaladeeda la dhowro. Meeshan hadda xaggaa inaga ah, halkan guleeda waxaa kaa dambaysa meel halkan oo boosaneeraho ruuxa madaxa loo geliyo. Taaban malay gulyadu meesha xaaladeeda waa meesha iyadaada dhalinyarta sida Buurgaabo kale, Siraajo Aadan oo kale, raggi noocaasa adiga raggi meesha madaxa loo gelinay wey ama dhalinyarta ruuxan soo marin ma jira ruux eega la odhan kara waxaan ruuxan wax ma gaadhin ma jiro. Meeshan waa meeshii noocaaseed, waa meeshii loo baneeyey ruuxa bini'aadamka inta lagu hadla qabtay in xaarka loo geliyay si baasword iyo meelaha wax ku qor jirtay waxyaala noocaasa loo weydiiyey. Ma ruux bini'aadan waxaad aragtay loo dilay ama loo dhibaataynaya, ruux baad la hadashay ama ruux baad la fadhiisatay ama ruux baad waxsitay. Hadda dadkan badankooda kale barbar wuxuu wax ku gaadhay dadkiina, ehelkiina dibadda jira, ehelkiina meel ka soo hadlay, ehelkiina website, ehelkiina waxyaalihii noocaas. Meesha marka waa meel lama ilaawaan, waa meesha dadku aad ugu dhibaatooy. Hadda meelahan oo kale waa meeluu meydka ristaasnaan jiray. Waxaa lagu baryootomi jiray meeshan meydka naga qaada, dadka kaleba haddaad doontaan waxyeesha suuna noogu oran. Marka meeshan tan oo kale haddana iyadana waa jiif iyo joog.
Kale, kale. Kale. Qolkan waxaa ku dambeeyey Cabdidhuub iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed Nuuriye iyo qolalkii u dambeysay gelayiin weeye. Waxaa weeye adduunyadu darandooriyaba naasnaasi, Ilaahay xuskiisa badi, xisaabi intaan lagula xisaabtamin yacni aakhiro. Qolkii ugu dambeysay.
Qolka hadda markii waxyaalihii ku dhibaatada lama ilaawaan waxaa ku jiri jiray meesha la yidhaah Cabdiraxmaan Qalaf, ninkii aad garanaysaan gudoomiyaha degmada Raas ahaan jiray. 52 habeen bay cunto muna cuna, 52 habeen waa waqtigii abaaruhu jireen. Haatan waxaa kaloo Cabdullaahi Suweer Axmed oo Cabdullaahi Suweer Axmed oo kale meeshan isagoo buumaya xidhan buu ku jiri jiray, gogol ma oolin, habeen iyo maalinba biyaa lagu shubi jiray, waa lagu dili jiray. Waxaa kaloo jiri jirtay dadka meesha ka shaqeeya qaybo ka mid oo waxyeeladii diiday inay iyaguna ku dhibaatoobeen, sida Noor Gacan, Bashiir Gacan oo kale ninka la yidhaahdo, Cabdicadda ninka la yidhaahdo oo kale. Halkan dadkii lagu dhibaateeyey baa ka mid ahaa. Wax kale looma dilin. Waxaad tihiin ood ka soo jeedaan gobolka Dhagax Buurba intaa darteed wax kale waxaa loo diliyey ninkaa darteed. Labadan gobolka Dhagax Buurbaad ka soo jeedaan. Cabdicadda oo kale isagoo waardiga saaran oon ogeyn oo waxba ogeyn baa lala soo dilay. Feedhuhu way jaban yihiin, madaxu wuu jaban yahay, garabku wuu jaban yahay, ilaa haddana wax dhaktar ma helinba goobtan aan joognaba.
Waaya, Iminka xaggaa waxaad ka garanaysaa xataa booliska laftiisa ee xabsiga joogay dhibku iyagu laftooda kuma yareen, oo yacni iyagana dulmiga dadka lagu hayay iyagu laftooda ku hayay. Halkan waa qolkii labaad iyo saddexaad ee jiif iyo joog weye. Jiif iyo joog bal gudihiisa aanu galno. Xaggaa xusuustaa waxaa weeye Ande oo Mayu laga soo xidhay, Maxamed Carab oo Godyey laga soo xidhay, inuu gooda arkiifyada ka shaqaynaya halkan uu ku jiray. Waxyaabo fara badan. Macalin Shuuriye, isaga Macalin Shuuriye soo sheekhdii ma ahayn? Macalin Shuuriye waa ka Macalin Shuuriye, 29 bisha 2009-kii Isniin, waxaasoo dhan wuu ku jiray, Arbaco. Macalin Shuuriye haddana waad aragtaan, my first day bay ahayd. Isniin wuu ku jiray, Talaada wuu ku jiray, Arbaca ku jiray, Khamiis wuu ku jiray, Jimca wuu ku jiray. Axmed Ganey baa jiray isaguna. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Marka dadku iyaga oo mataqaanaa dhibaatadaasi ay haysato, haddana mar walbaba cibaadada iyo Alla kacabsiga mayna iloobeyn. Gargaarka keliya haysteenna waxay ahayd un inay yidhaahdaan Ilaahayow, inay yidhaahdaan wey. Iminka halkaasi Cabdiyaro Nuur iyo Cabdiyaro Labaale uu taagan yahay, waad aragtaa siday u yar tahay halkaa uu joogayo. Qofka saas unbuu u fadhiisan karaa. Waxaa weeye waa dhibaato weeye xabsiga inaad ku jirto adoo qaawan, adoo qaawan, in adiga iyo saxaradaadii oo cunto la'aana.
Meeshan gurigan waxaa hal sano bar ku jiray Cumar Jijiga, ninkii la odhan jiray ama Cumar Maxamed Faarax loo yaqaano. Waa wiil yar oo activist, dadkan wax qoru ka mid yahay. Hal sano iyo 2 bilood buu meeshan ku jiray. Waxaa ka bedelay ninkii la odhan jiray Halgan ayaa ka bedelay. Labadaa nin waxyaalihii ku dhacay waxaa ka mid ahaa xubnaha waa la kala toosin kari waa lagu intay saa isu galeen yaa dib loo kala bixin kari waa bil yaa saliidda cuntada intii laga soo qaado kushin yaa lagu duugi jiray. Waxaa kaloo dadka dhibkaa soo maray ina good ku yaroo la yidhahdo kale arkiifyadu joogaa. Wuxuu yidhi kiiska u bedel baa lagu yidhi dadka hebel iyo hebel iyo hebel hebel kiiska u bedel. Siraajaa ka mid a raggii kiiska u bedel lagu yidhi, Al-Shabaab ka dhig. Ninka Khadiir la yidhahdaa ka mid a, Cumarkaasaa ka mid oo waxaa la yidhi dhafooriye madaxweynaha diraysa baa la yidhi. Ragga noocaas ahaa yidhi anu kiiska uma bedelaya, sababtoo sharci darray ku xidhan yihiin. Marka horeba arkiifyada gudaheeda lagu xukumo, waa isla xabsiga gudihiisa, maxkamadii loo wixii oo dhan waa isla meesha gudaheeda. Dadkii noocaasa meesha dhalinyarta aan magacaabay hadda waxay ku jireen min hal sano iyo bar ugu yaraan. Arrinta noocaasa marka cunto la'aan, dil, habeenkii way u qoran tahay. Waxaa la ninka Ilka Casal yidhaha hadda komishinka meesha gaan jiray, waqtiyada qaarkood wuxuu odhan jiray markuu fiidkii tahay, waxaan ku cashayna ma haynaa, ma haysaan buu odhan jiray markuu dadka garaacayo. Waxaa kaloo gurigan aad loogu garaacay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Macalin Shuuri. Aad baa loogu dhibaataysan, labada gacmood baa laga jibi. Meeshan waxaa soo dhacay dadka labada gacmood baa dhagax loo duldhigi, waa lagaa jebi, caawaa lagaa maqnaan, kaartoon iyo waxbaad isku duubi ama maraa lagugu duubi, ruux maxbuusaa ku xidhi, berri oo kale waa lagugu soo noqon. Bartii gacantii aad lagaa jebiyey unbaa haddana lagaa jebin. Waxaas dadku muuna xaafad xaafadna ma ahayn, waa dadkoo dhan baa la dhibaateynayay. Dadkii deegaanka lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee deegaankan iska lahaa, gaar ahaan ururka ONLF oo kale markaan soo qaadano, waxaa hal habeen baa waxaa la jebiyey 320 nin baa dhibaata gaadhay oo isku mar wax la yeelay. Waxyeeladii meesha ka jirta waxaa ka mid ah basbaas baa jiray, feg baa jirtay oo dadku ku dhintaan, waxaa jirtay gaajaa jirtay, waxaa jirtay hadda gidhibka oo kale dad waxaa jira maxaabiista intii la geeyey oo dhexda dhagax lagaga xidhay, gidhibka salkiisa uun lagu daayey uun, oo markay ayagoo cabsiyaysnaa, laakiin xitaa dadkii dilay baan garanaa, sida Daaqjiri baa ka mid a ninka la yidhahdo kale ee colonel kanka, isagoo maxaabiista leen jiray, teleefonna wuu isticmaali jiray, haweenka wuu isticmaali jiray. Cadeymaheedina annagaa haynaba dee, annagaa goobjoogayaasha ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadda dadkeena galataan qayb ka mid ah waxaa jira gacmaha laga jebiyey, waa kan gacanta laga jebiyey, waa kan artaan badnay, waa dadkii ciidanka ay meesha ka shaqeynayay. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha laba ilaawaanka meesha ka mid gabadh Soomaaliyeed oo ooyeyso leh, war maxaad igu dalaysaan, gabadh walaashiin aan ahay, saal ma ahayn, waxba ma ahayn, cagad caanaan maalin siiyey. Waxyaalaha noocaas oo kale deegaanka inay ka dhici jiray. Wixii wuu sii ballaadhay, wuu sii ballaadhay, ilaa haddana waxyaalihii noocaasa hadda waxaa ka jirta Cadaalad darradii baa ka jirta.
Cadaalad darradii. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waxaa weeye markaa waxaa weye meesha wixii ka dhacay wax lagu soo koobi karaa ma aha. Axmedo brother, ma fiicanta? Wax lagu soo koobi karaa hadal ma aha. Meesha waxa ka dhacay waxaa weeye anu in badan inkastoonan joogin. Haye, waxaa weeye waxyaabahan ani kusoo gaaray, ii warama, ma fiicantii? Waxyaabahan ani kusoo gaaray waxaa ka mid ah, ii waran, ma fiicantahay? Ma fiicantii? Xarunta caafimaadka, ii warama, ma fiicantii? Madnaawi barwaaqo. Waxyaabahan meelaha kusoo gaaray waxaa ka mid ah haddaan la qaadin. Anu waxaan imid, waxaan soo birahan aad aragtaan maaha, biraha aad aragtaan 300 oo qof, 350 qof malaha way ahayn. Biraha aad aragtaan waa lagu wada tukubaya. Waxaasoo biraad aragtaan dadka ku tukubaya. Waxaan u imid intaasoo boqoloo qof Oo aan socon karin oo halkan gurguuranaysa oo dhulkan socodka baranaysa, sida carruur yaroo laleeyahay daadaha daadaha, halkan intaa haantaa ilaa halkaa daadaha odhanaya oo halkaa baranaya. Markii lay keenay aniga guriga aan markii hore idintusan sheekada ku bilownay waan ku dambeeyey, laakiin markii ugu horreysa lay keenay waxaa laygu dejiyey jingadan. Si fiican baa layla dhaqmay. Aan horta wax dhib aan halkan ka sheeganaya ma jirto. Jingadanaan deganaa. Markaa aad baad mahadsantihiin, waa inoo waqti kale.